Waa barnaamijkeenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Barnaamijkeena Kickoff ee cayaaraha isboortiga alaaba waxa aan ku soo qaadanaa cayaaraha kala duwan ee ka dhaca caalamka, haba ugu badnaadaan cayaaraha Premiershipka waddankan Ingiriiska, La Ligaha waddanka Spain, Ligue 1-ka waddanka Faransiiska, Bundesliga waddanka Jarmalka. Sidoo kale cayaaraha aad ku xiisaha badan ee ka dhaca qaybaha kala duwan ee waddanka Soomaaliya. Halkaasi kama maqnaa cayaarihii aad ku xiisaha badnaa ee waddanka Talyaaniga, Campionato di Calcio Italiano. Sidoo kale waxaan isku daynaa in aan waraysiiyo aan la yeelano cayaaryahanada iyo ragga magaca dheer ku leh isboortiga Soomaalida. Barnaamijkan waxaa idiin soo gudbin doonaa Saalim Salaad Dhoore. Daawasho wanaagsan.
Guusha hantiya inaad galbisugu tartaan ukaro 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 anigoo wax go'an ciyaaraha.
Daawadayaal, sida aad la socotaan, muddooyinkii dambe waxaa dood aad iyo aad u culus ay ka taagan tahay cayaarihii Premiershipka ee waddanka Soomaaliya oo ay sanadkan ay ku guulaysteen kooxda Horseed ee ciidamada militariga Soomaaliyeed. Laakiinse waxaa dacwo ka dhan ah halkaasi soo gudbiyey kooxda Muqdisho City Club, MCC. Hadduu Eebbe subxaana wa tacaala uu raali uu ka noqdo, barnaamijkeena Kickoff ee cayaaraha isboortiga ee habeenka Talaadada waxaan ku waraysan doonaa waraysi aan markaasi aan la yeeshay guddoomiyaha kooxda kubadda cagta ee Muqdisho City Club, MCC, anigoo markaasi wax ka weydiinaya labada qodob oo ay haatan ay ku doodayaan, isla markaasina ku saabsan qodobka shanaad iyo kan sideedaad ee xiriirka kubadda cagta ee waddanka Soomaaliya. Waxaa idiin soo gudbin doonaa Saalim Salaad Dhoore. Daawasho wanaagsan.